امتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فموضوعنا خطبة ku saabsanaan doona insha Allahu tacaala aafatu sahwa, dhibaatooyinka iyo aafooyinka uu leeyahay soo jeedku. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu addoommadiisa siiyey ee aan la koobin ka mid ah in uu hurdada habeenkii uga yeelay mid uu jidhka ugu nasto, habeenkiina uu uga yeelay mid ay ku xasiloonaadaan oo ay ku degaan, libaasna uu ah. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa nawmakum subaata. Hurdada habeenkii waxaan idinka yeelnay mid uu jidhkiinu uu ku nasto oo ku raaxaysto. Wajacalna alleyla libaasa. Habeenkiina waxaan idinka dhignay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, hu ayaan idinka dhignay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka addoommadiisa uu siiyey isagoo ka warramaya fii suurati Alancaam wuxuu ku yidhi sidoo kale: wajacalna alleyla libaasa wajacalna alleyla sakana. Habeenkii waxaan ka yeelnay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala mid aad ku nasataan oo aad ku xasiloonaataan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa iyo karamkiisa waxaa ka mid ah inuu ina siiyey habeen iyo maalin. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaar. Ilaahay naxariistiisa ayay ka mid tahay inuu ina siiyey habeen iyo maalin. Habeenkii Ilaahay wuxuu uhi litaskunuu fiih, isaga inaad ku xasishaan weye, inaad naftiinu nasato weye. Maalintiina Ilaahay wuxuu yidhi walitabtaquu min fadlih, arsaaqda inaad raadsataan ood shaqaysataan maalintiina weye. Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay lacallakum tashkuruun, waxaad mudan tihiin markaa inaad Ilaahay u shukridaan inuu Ilaahayna siiyey waqti aan nasanno iyo waqti aan shaqaysano. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa inoo dooray, isaga ayaana inaga yaqaana nafaheena. Waxaan u imanaynaa hadyigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si aan ugu dayanno oo aan hanuun uga raadsanno ku dayashadiisa. Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, oo xaaskii Nebiga ah sala Allahu calayhi wasalam, Nebiga Ilaahay maa naama rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ma seexanin qabla alcishaa, cisho ka hor hurda ma seexan, walaa samara bacdaha, cisho ka bacdina soo jeed ma uu sii gelin. Caaisha waxay maqashay saxaabi ka mida saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo la yidhaahdo Curwa, isagoo bacdilcishaa'i waari ku jira oo sheekeynaya ayay maqashay. Waxay ku tiri Caaisha: maa hada alxadiidu yaa Curwa? Waa maxay sheekada waktigan aad ku jirtaa iyo waktigan aad sheekaynaysaa, Curwa? Bay ku tiri. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maan arkin, ayay leedahay, isagoo hurda cishaa'iga ka hor, walaa mutaxaditan bacdaha, cishaa'iga ka bacdina sii sheekaynaya, imaa musalliyan, ama uu tukanayaa oo fayaqnam uu qaniimaysani, wa imaa raaqidan, ama uu hurdaayo fayaslam, wuxuu ka nabadgali soo jeedkii iyo aafooyinkii watay ayuu ka nabadgalay. Saxaabiga la yidhaahdo Aswad ayaa wuxuu weydiinayaa Caaisha radia Allahu canha: kayfa kaanat salaatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam? Caaisha, waxaad iiga warantaa salaadii nebigu siday ahayd. Waxay ku tiri Caaisha: kaana yanaamu awala alleyl, habeenka intiisa hore ayuu seexanayay, wa yaquumu aakhirahu, inta dambana wuu soo kacayay oo uu tukanayay. Saxaabiga la yidhaahdo Barzat Alaslamiyi radia Allahu canhu ayaa isna nebiga ka warinaya xadiidkan sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay saxaabigan: kaana yakrahu annawma qablaha, nebigu ma uu jeclaysan jirin inuu cishaa'iga ka hor seexdo.
Walxadiida bacdaha, cishaa'i ka bacdina uu sii sheegay. Alxaafid Ibnu Xajar raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay, isagoo tacliiqinaya hadalkaasi: lianna annawma qablaha qad yu'addii ilaa ikhraajiha can waqtiha mutlaqa. Waxaa haddii la seexdo cishaa'iga ka hor, waxaa laga yaabaa waqtigii cishaa'iguba inuu tago ama waqtigii la tukanayayba uu toos uga baxo. Wasamaru bacdaha, cishaa'iga ka bacdi oo waali dheer lasii galaana, qad yu'addii ila annawmi can isubxi, waxaa laga yaabaa in uu keensado inuu salaadii subax ruuxu ka seexdo, aw can waqtiha almukhtaar, ama waqtigii la tukanayay salaadaba uu ka seexdo, aw can qiyaami lleyl, waa markay ugu yar tahay salaatuleylkii inuu usoo kaco uu markaasi jaanis u waayo. Aafooyinka markaa, walaalayaal, uu soo jeedku leeyahay aad ayay u badan yihiin. Innagoo kookoobayna afar qodob oo aan barhkoodna xoogaa tilmaamnay ayaan kor maraynaa. Qodobka koowaad ama khasaaraha koowaad ee uu keeno soo jeedku waxa weeyaan annahu yu'addii ilaa idaacati salaati alfajr. Sida aynu soo sheegnay, wuxuu meesha ka saarayaa salaadii subax inuu ruuxu tukado. Wuxuu halkaa markaa ku seegayaa ajri weyn oo salaada subax ay diinteennu ku tilmaamtay in laga helo. Bal waxaa laga yaabaa ajri inuu seego un maahane, inuu cuquubo iyo ciqaab Ilaahay ku mutaysto, sida Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya, buu Ilaahay. Ambiye Ilaahay buu Ilaahay Suuratu Maryam kaga soo warramay: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin. Ambiyada Ilaahay markuu ka soo warramay ayaa Ilaahay wuxuu yihi: waxaa ka dambeeyey ambiyadii awlaadu suu'in baa ka dambeeyey. Fakhalafa min bacdihim khalfun ayaa ka dambeeyey, ay awlaadu suu'in, adaacu salaata watabacuu shahawaat, salaadii dayacay, shahawaadkoogiina raacay. Kuwaas Ilaahay waa u goodiyey, wuxuu yihi: fasawfa yalqawna gaya. Tafaasiir badan ayaa ku timiday. Waadi fii jahannam inuu yahay ayay culammada qaar tilmaamayaan. Waxaa kaloo lagu tafsiiriyey nahrun fii jahannam. Waxaa kaloo lagu tafsiiriyey cadaab inuu la kulmaayo. Waxaa kaloo lagu tafsiiriyey khasaare ayaa lagu tafsiiriyey. Aqwaal kalena waa ay jirtaa oo fasawfa yalqawna gaya tafsiirkeeda ku timiday. Khasaaraha labaad ama aafada labaad ee laga dhexlaya waxa weeyaan salaada, yani soo jeedka habeenkii, annahu yu-addii ila annawmi can qiyaami lleyl. Taas waa 99% waa hubaal weeyaano, salaadii qiyaamuleylka ahayd ayuu ku dhaafinaya. Dee 12-kii iyo 1-dii labada haddaad soo jeedo, waa xilligii lasoo kici lahaabee, ma xilligii la seexan lahaabaa. Marka qofka 1-da iyo 2-da iyo 3-da soo jeed ku gaadhay, intuu seexdo inuu soo tooso qabla subx oo qiyaamuleyl tukadaayay waa shay baciid ah ama mustaxiila weyn. Ilaahay markuu ka warramayey addoommadiisa wanaagsan ee mutaqiinta ah, wuxuu Ilaahay ku ammaanayay: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Qiyaamuleyl baa lagu ammaanay. Qofka qiyaamuleyl tukanayana waa qof habeenkii intiisii hore hurdo fiican helay wey. Wabilasxaari hum yastakfiruun buu Ilaahay: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Sahal binu Sacad, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa wuxuu leeyahay: Jibriil ayaa u yimiday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi Jibriil Nebiga: yaa Muxamed, Muxamedow, cish maa shi'ta, intaad dooni noolow, fa innaka mayitun, kii geeriyooda ayaa tahay. Wacmal maa shi'ta, waxaad doontana fal, fa innaka majziyun bihi, mid laga abaalinayo camalkiisaasi ayaa tahay. Wa axbib man shi'ta, ciddaad doontana jeclow, fa innaka mufaariquh, waad kala tegaysaa oo geeri baa idin kala kaxayn ama duruuf adduunyo. Wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariquh. Waclam, intaan u socna waa tane, waclam, waxaad ogaataa ayuu ku yidhi, anna sharafa almu'min, ruuxa mu'minkaa sharaftiisu waa qiyaamu lleyl, waa habeenkii oo uu soo kaco.
Wa cizuhu, sharaftiisa iyo cizigiisuna waxa weeyaan istiqnaa'uhu can innaas, inuu dadka ka kaaftoomo, inuu baahiyihiisa au uga kaaftoomo, inuu dad u bandhigto oo Ilaahay u bandhigto. Cizigiisa iyo sharaftiisa labadaas ay ku jirta. Khasaaraha ama aafada saddexaad ee soo jeedka laga dhaxla waxa weeyaan idaacat alwaqti, waqtigii oo kaa dayacma, oo ku dayacmo wax aan faa'iide lahayn. Waqtigana sida axaadiista Nebigu sheegtay sala Allahu calayhi wasalam waa la isweydiinayaa maalinta qiyaamaha. Xadiidka Abi Barzat Alaslamiyi uu warinayo radia Allahu canhu wuxuu leeyahay Nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala. Ruuxna labadiisa goomadood ka suuli maayaan qiyaamaha ilaa la su'aalo can cumrihi fiima afnaa, cimrigiisii muxuu kusoo dhameeyey, wa can cilmihi fiima facal, cilmigiisiina muxuu kusoo qabtay, wa can maalihi min ayna iktasaba, xoolihiisa halkee ayuu ka kasbaday, wa fiima anfaqa, xaguuna ku bixiyey, wa can jismihi fiima ablaa, jidhkii iyo dhalinyarnimadiisiina muxuu kusoo baaliyeeyey ayaa la weydiin doonaa. Arrinkaas waa marka ruuxu weliba uu ku soo jeedo waxyaabihii mubaaxa ahaa ee u bannaanaa weeye. Amaa idaa kaana sahwuhu fi lmuxaramaat, haddii waxa uu ku soo jeedo ruuxa uu yahay waxyaabihii xaaraanta ahaa, sida inuu daawado qanawaadka fadaa'iga ee macaasidu ay ka socoto, ama uu ku soo jeedo altaxaduthu can acraabi almuslimiin, dadka muslimiinta inuu ka hadlo sharafkooga oo waxaan ku soo jeedo, taasi laba shay bay isku darsanaysaa, shay xaaraama inuu ku soo jeeday iyo inuu waktigii lumiyey oo la su'aalayo. Qodobka u dambeeya kusoo gabagabaynayna waxa weeyaan, walaalayaal, aladraar alsixiya, dhibaatooyinka caafimaad ee uu leeyahay soo jeedku. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: jacala alleyla sakana. Ilaahay habeenkii mid ay dadku ku nastaan oo ay ku xasiloonadaan buu ka yeelay. Qaala tacaala: alam yarow anna jacalna alleyla liyaskunuu fiihi, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka soo jeedka, walaalayaal, sida atibadu ay tilmaamayaan, wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badan buu jidhka ku leeyahay iyo caqligeennaba. Waxaa la tilmaamay oo la xaqiijiyey in soo jeedku uu daciifiyo xifdiga iyo daakirada qofka. Wuxuu dhaxal siiyaa qofku inuu qof isla maqan oo fikiro u noqdo. Walwal iyo walbahaar ayuu dhaxal siinayaa. Wuxuu dhaxal siinayaa xubnaha jidhkiisu in ay daciifaan. Bal waxay sugayaan adibadu in uu leeyahay saamayn kale oo ah difaacii jidhku inuu daciifo, dabadeedna uu awood u yeelan waayo jidhku xanuuno fara badan inuu iska difaaco. Intaas ayaa runtii khasaaro ugu filan ruuxa habeenkiisu soo jeedka ku dhammaysta. Ruuxa habeenka awalkiisa seexdana waa ruux sunnihii Ilaahay ku socda iyo sidii Ilaahay koonkan ugu talagalay oo uu ka faa'iidaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan habeenkii hurdo ma helo ama hurdadu habeenkii ima timaado, sidaas darteed ayaan maalintii u seexdaa. Waxaan leenahay ina aljisma calaa maa tacawad, jirku waa sida la qabadsiiyo ama la baro weeyaan. Faman naama binnahaar, ruuxa maalin seexdaaye habeenkii hurdada uu ka maarmaya, waayo maantuu seexday habeenkii hurdaba uma iman karto. Cagsiga weeyaan oo qofka habeenkii seexdaayna maalintii hurdada uma baahanayo. Saas darteed waxaan leenahay walaalayaal, aynu barno jidhkeenna hurdada habeenkii, sidaas ayuu ku noqonayaa markaasi nolosheennii mid habeen seexada iyo maalin shaqayna sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay, waana sida asalka ah weeyaan in habeenkiina la seexdo, maalintiina la shaqo tago. Waxaa laga yaabaa hadda wax badan Oo aan waayadii hore jiraynin inay ka qayb qaadanayaan soo jeedka, oo nolosheennii oo koronto habeen iyo maalina la helay, internetkii iyo moobiladii iyo telefishinadiina way ka qayb qaadanayaan wax badan, laakiin nolosha asalkeedu waxay ku macaan tahay sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo dooray. Ruuxuna naftiisa inuu xakameeyo oo waqti uga sameeyo waxyaabahaasi mashquulinaya faraha badan ee aad bay muhiim u tahay. Waxayna soo maray waqti dee annaguba waxa weye dadka inaga waaweyno waqtiyo kasii fiican bay garanayaan. Waxaynu soo gaadhnay iyadoo dadku yidhaahdaan xalay ilaa BBC baan soo jeeday. Yacni 9-ku waxay ahayd habeennimo waqti dheer oo qofku waan soo jeeday lagu tilmaamo yidhaahdo xalay soo ilaa BBC baan soo jeeday. Marka haddana 9-ka carruurtii baa soo jeedaba, oo 11-ka iyo 12-ka carruuraheennii baa weli guryaha ciyaaraya. Habeenkeeniina markaasi khasaarahaas faraban halkaas ayuu uga yimiday. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa waxaan weydiisanaynaa tawfiiqda iyo inuu ina waafajiyo sidaa maslaxadeenu ku jirto.